رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
آمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Aadaab ulmashi, wax yar insha Allah daqiiqooyin. Qofka muslimka ah diinteennu waxba kama tegin, Ilaahay xamdigii. Xataa sidaan u socon lahayn, sidaan dadka u salaami lahayn, sidaan aadaabtii qofka looga baahnaa oo dhan, Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka soo xadiidun akhrajahu imaamu Albukhaariy min xadiidi Aba Hurayra. Wuxuu yidhi waxaa rasuulka oo xaajo u baxay oo dantiisa u baxay. Xaajo waxaa la yidhaahdaa markii la rabay in kaadiya loo baxo, dee musqula ma jirin, bannaankaa la aadi jiray. Baan raacay rasuulka markaan daba socday, fa kaana laa yaltafitu, dib ma fiirinayn, markaa dhinacyada ma fiirfiirin jirin. Waa aadaab, markuu socdo qofku horay buu u soconaya. Kadib waa u soo dhowaaday, wuxuu yidhi orodoo iisoo raadi dhagaxaan, biyo ma jirin, hana ii keenin laf iyo digo ama saalo, xoolaha yacni waxa ka yimaada saaladooda, labadaa midna ha ii keenin. Wuxuu yidhi waan raacay, dhagax baan soo ururiyey, waan u keenay. Kadibna dhagaxaantii buu rasuulku sala allahu calay wasalam nijaasadii isaga qallajiyey, uu isku daahiro qaatay. Maxaa jira, haddaan biyo lahaynin wixii adag bedel buu ka noqdaa, ama dhagax ha noqdo, ama geeda ha noqdo, ama warqadaha adagoo hadda musqulaha la isticmaalo ha noqdo, wixii adagoo jurmilahoo goynaya nijaasada bedel buu ka noqonaya. Ayib, labada arrimood wuxuu u diidayna uu u sheegay. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam: fa ama alcadmu, laftu waa walaalihiin oo jinka ah cuntadooda wey. Haddii magaca Ilaahay lagu xusa marka la gowracayo, waxay helayaan markay ugu xoog badnaa oo ugu baruur badnayd oo ugu fiicnayd. Baruurta hadda lama jeclaa u malayna, waagi hore baruurta waa la jeclaan jiray. Markay ugu baruur badnayd baa la helaya, bimacnaa markuu neefkaas u fiicnaa. Ee rawdka iyo digada ama saalada xoolaha wuxuu u diidayna, wuxuu yihi waa walaalihiin oo jinka ah xoolahooda ayay daaq u tahay, iyaduna waa daaqi. Marka sidaasuu labadaa u diiday. Kaana muxuu ahaa marka? Idaa mashaa laa yaltafitu, markuu socdo dhinacyada ma fiirfiirin jirin. Waa aadaab. Aadaabta labaad waa almashyu bitawaaduc, si degan oo kibir aan ku jirin in loo socdo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam, xadiid imaamu Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Hurayra haddana, qaala Abulqaas: baynamaa rajulun yamshi. Bal u fiirso, rasuulkaa qisadan u sheegay, waa qiso ka horreysa wuu dadku rabaa inuu u sheego. Waxaa jiray buu yihi nin socda, ninkaas oo dhar isku joog oo qurux badan soo labistay. Manaa waa nin xaragoonaya, dhar isku joog oo qurux badan buu soo qaatay. Tucjibuhu nafsu, aad bay naftiisu u cajabgelinayso, nin isla weyn buu ahaa ninkaasi, nin soo shanlaystay buu ahaayoo timo dheer buu lahaayoo si fiican isu soo habeeyey. Id khasafa allaahu bihi, Allah baa dhulka la gooyey. Fa huwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho ninkaasi wuu isu sii dabagedoomaya. Yatajaljal ilaa yowmi alqiyama, saasuu isu sii dabagedoomaya. Ficilkaasi muxuu yahay intaa leego ninkaas? Waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin isku joog soo xirtay, aadna wuu cajabgelinayey, soo shanlaystay, soo waxay. Marka ma waxaa la diidayaa dharka? Maya. Ma waxaa la diidayaa shanlada? Maya. Rasuulka amraya sala allahu alay slam in laysu soo qurxiyo, laysu soo hagaajiyo, dhar fiican lasoo xidho. Laakiin ninkan cujbi baa ku jira, kibir baa ku jira. Meesha marka lagu kala haray waa halkaa wey, cujbi iyo kibir ayaa ku jira. Waxaana kutusa xadiidkan kale, rasuulku sal alla alay slam uu yidhi maalin maalmaha ka mid a, ana nabiya sala allah alay slam basaqa yowman fii kafihi fawadaca calayha usbacahu. Gacantiisaasuu candhuufay, intuu candhuuf ku tufay rasuulku sala allah alay slam gacantiisa intuu saa candhuuf ugu tufay buu farta saa u saaray, hal far saa u saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: Qaala Allahu ibna Aadam, Allah baa wuxuu dhahayaa xadiisulqudsi: ibnu Aadamow, annaa tucjizunii, kayfa tucjizunii, seed ii cajisgelinaysaa, seed ii daalinaysaa, seed aniga ii cajsigelin kartaa? Waqad khalaqtuka min mithli haadihi, anoo kaa abuuray intan wax lamida oo candhuuftii wey, candhuuftii u tufay, candhuuftaasaan kaa khalqay. Xataa idaa sawaytuka wa cadaltuka, markaan ku ekeeyey, markaad xoog yeelatay, markaad toosnaatay, markaad hagaagtay, ood mashayta bayna burdayni, laba go' oo qurqurux badan aada xiratay, yani waa dhar buu xidhay ninkaa, cajab inuu iscajab geliyabaa meesha yaa laga tusinayaa, oo aada xoolo ururisay tiro badan Ilaahay ku siiyey, wa manacta, xoolihii aad diiday, xataa idaa balagat itaraaqi, markii naftu dhuunta kuu soo gaadhay, qulta waxaa tidhi: atasadaqu, haddaan wax baxsanayaa, hebelow hoo, hebelow hoo, saasaad u wasacda. Wa annaa awaanu sadaqa, sidee u noqon kartaa hadda waqti wax la bixiyo? Adigoo nool oo caafimaad qaba baad xoolo haysatay, maad bixin jirin. Naftu markay qabato baad tidhi: fulaanun lihaada wa fulaanun lihaada, hebelle intaas siiya, masaakiinta intaas siiya, masaajidda inta ha lagu dhiso, ceelasha inta ha lagu qodo, oo markaad artidaa dhimanayso, sidee lagaaga yeelaya? Waxay lamid tahay sidii xadiidkii ninka wamashrabu xaraam wamalbasu xaraam waqudiya bilxaraam, dharkiisu waa xaaraan, wuxuu cuni waa xaaraan, wuxuu cabi waa xaaraan, xaaraan baa lagu koriyey. Muxuu yihi Rasulku sal ly slam: fa anaa yustajaabu lah. Sida kan oo kale sidee loo ajiib? Marka yaquulu yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, hadduu ducaysanaya oo saa gacmaha leeyahay, see loo yeelaya? Noloshiisa dhanba waa xaaraan. Ayib, aadaabta mashigu uu leeyahay iyo socodku waxaa ka mid ah, haddaan soconno dadku siday isu salaamayaan, qaabkee loo kala leeyahay in la is salaamo. Rawa Albukhaariyu fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay salam qaala, rasuulku wuxu uhi: yusallimu asagiiru cala alkabiir. Walu fiirsada, qofka yar aadaab ahaan waa inuu qofka weyn salaamo. Waalmaaru cala alqaacidi, kan socdo oo jidka socdaana ka fadhiya ha salaamo. Markaad qof fadhiya u timaado, ka fadhiya inuu kugu bilaabina, adigu salaam. Waalqaliilu cala alkathiiri, dadka yarna dadka badan ha salaamaan. Wuxuu kusii daray xadiid kale: yusallimu alraakibu cala almaashi, qofka gaadiidka saaran, baabuur baad saaran tahay, kan dhulkaa socda adigu salaam. Waalmaashi cala alqaacid, kan socdaana ka fadhiya ha salaam. Waalqaliilu cala alkathiir. Dadka salaamtoodana rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam, nin baa u yimid oo rasuulku wi: ayu lislaami khayrun yaa rasuul Allah? Islaamka sidiisaba kee ugu fiican? Maxaa u fiican islaamka? Wuxuu yidhi: tuطcimu aطcaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Dadka cuntada sii, wax sii, cunto bix, waxaa weeyaan sadaqayso, ama cunto markaa ha noqoto ama lacag ha noqoto, wax baxsa baa laga wadaa. Ayib, wa taqra'u salaama, salaamtana dadka ku salaano, ummadda ha la salaamo, qofkaa taqaaniya kaada aqooni ha kala saarin. Waa aadaab caruurta nafteeda. Rasuulka sal allahu alay slam, Anas binu Malik baa maalin maalmaha ka mid ah annahu mara calaa sibyaani, caruur buu soo maray Anas, fasallama calayhim, wuu salaamay, wa qaala wuxuu uhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yafcaluhu, rasuulku saasuu sameeyey. Waa dhaqankii rasuulka. Carruurta yararkaa markaad soo marto salaam, meelaha markaad ku atay oo ciyaaraya salaam. Jidka markaad mari aadaabtii waxaa ka mid a baynamaa rajulun yamshi, xadiis Abaa Hureyre, aadaabta oo Bukhaariyo Muslim soo saareen, rajulun yamshi biariiqin, ninbaa waddada marayay, isagoo maribaa wuxuu arkay qodax jidka taalla, qodaxdii, dhalooyinkii, qorijabkii, waxyaabihii dadka dilay. Fa akharahu, wuu ka qaaday oo intuu jidkii ka qaaday qodaxdiibuu xagga yuu meel kala geeyey. Fa shakara allaahu lahu, Allah baa ku shukriyey ninka, fagafara lahu, dembigiisina wuu dhaafay. Ka warramo waxaa dembiga lagu dhaafay intuu leeyahay. Jidkaad maraysay, warqad meel lagu tuuray baad aragtay, dhalo meel taalla, qodax meel taalla, ka qaad oo dhinaci meeshii loogu talagelay gee. Ayib, waxay la mid tahay sidii ninkii ayga waraabiyey. Olofi waa cibaaradii oo kale, ninkii isagoo oo iska socda oo arkay ay aada u ooman oo ya'kulu thara, carrada cunaya, Min ajli oon darti, alcadash. Markaasaa wuxuu yihi: "Alleelaha aygaan dhibkii haystay baa maanta isagana haysta, soomaa?" Intuu kacay buu ceel tegey, ayuu biyihii ka waraabiyey. Imra'a bagiyina lamid bayd, haweeney jirkeeda ka gacsadaan saasoo kale, laakiin waa laba kale xadiid. Marka maxaa lagu daray? Fashakara allahu lahu, markuu aygii waraabiyey, fagafara lahu, ilahay dembigiisa waa u dhaafay. Ayib, ugu dambeynta, tajanub almuslim mashyata atashabuh. Aadaabta waxaa ka mid a markaan soconno inaan iska ilaalino in dad kale laysku shabaho, maalan raggiiyo dumarkii. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almutashabihiina min alrijaali biاnnisaai walmutashabihaati min annisaai biاrijaal. Raggii dumarka isu ekaysiinaya socodka na waa la lacnaday, dumarkii ragga sidooda u soconayeyna waa la lacnaday labadaba. Marka qaabay dumarku u socdaan, dee dabcan laafyaha iyo sida maaratay iyo qaabku qofka u socdo, hadduu qaabkii dumarka socodkiisii oo kale isku dayo ama dumarkii ay iska dhigaan qaabkii oo kale, lacnad ayaa ku soconaysa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu sakiini iyo waqaar uu ku socdo. Rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa idaa huwiba bisala, wuxuu yihi salaada haddii la aqimo, bal aadaabtan u fiirsama, aad baan ugu baahana, marmarna way dhacdaa arrintaa khaladkeeda. Wuxuu yihi: idaa huwiba bisalaati, haddii salaada loo aqimo oo iqaamada, aadaanka ma iqaamada markii la maqlo, falaa taatuuhaa wa antum tascawn, ha imaanina idinkoo ordaya. Salaada orod laguma soo aado. Wa atuuha wacalaykum asakiina, imaada idinkoo degan. Famaa adraktum, wixii aada soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, dhammaystira. Maxaabaad u ordaysaa? Wixii aad ka soo gaadho ragcad mise labo, dadka la tuko. Wixii lagaa horumarayna aad u dhammayso intaad soo ordi lahayd. Fa ina axadakum fii salaatin, faa'iidada arag, qofku salaad buuba ku jiraa, idaa maa kaana yacmidu asalaa, haddaabaad salaad usoo socoto, usoo salaad baad ku jirtaa, ajirkeeda waa haysataa, maxaa ajirka isaga tirtiraysa? Marka qaar adoon salaada ku jirno ood maqli qof ordayo oo deg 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 lahoo dhinac u ordaya, waa dareemaysaa inay jiraan dad ordaa. Marka waxba ha ordin, iska imow wixii aad kasoo meesha la akriy salaadana lilmacluumiya, yani si loo ogaado meel la suga male, meel walba oo salaada lagaga jiro waa lagaga xidhaa. Dadka qaar adaga shaaficiyada iyo haddii aad u timaado dadkii oo ama rukuucsan ama rukuucdii kasoo toosay ama sujuuddii ku jira iyo way sugaan iyagoo taagan baad arki oo la sugaayo. Wa ficlan waxaa isaga khaldan, lagu tirin maayo ragcadda mar haddii rukuucda la dhaafo. Rukuucdun baa laysku hayaa, culimada leeyihiin rukuucda waa lagu soo gaari. Qolana waxay leeyihiin mar haddaadan faatixa aqrin rukuucna lagu soo gaari maayo, iyagaasana daliil ahaan ku xoog badan. Laakiin wixii rukuuc ka dambeeya inaan lagu soo gaadhaynin ragcaddaa layskuma khilaafsana, waxba kusoo gaari maysa, lakiin salaadda waa lagu xidhan karaa. Ku xiro meel kasta oo timaado salaada kaga xiro, waxba ha taagnaanin, daqiiqana ha sugin, sidaas. Ayib, dumarka xitaa aadaabtooda khaaska u ah waxaa ka mid a laa tamshi almar'atu fii wasti ariiq, jidka dhexdiisa haweenku aadaabta saxda ma ahayn inay maraan. Yani markii waddadu sidaa tahay haweenku bartanka ma maraan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: laysa linnisaai wastu ariiq, dhexda ma lehe, dhinac ha maraan. Dumarku waa iska dee dad jilcan oo dadku waa la dilayaayo, lugtaa lagu dhufanayaayo, dhinacaa lagu tuurayaayo, waxaa weeye qofkii maradiisii iyo cawradiisii iyo wax badan baa dhici kara. Marka haweenku marka horeba aadaabtooda dhinaca ha maraan. Ayib, hadda haddii la yidhahdo dhinaca mara waaba hawl kalaa ku jirta malayna. Marka markay socdaanna lugaha dhulka yayna ku garaacin. Fiirso, waa aadaab kale iyaduna, lugaha dhulka yayna ku gara. Waa aayad qur'aan: walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Si ay u muujiyeen, waagii hore dumarku khalkhaal baa la yidhahda bay lugaha ku xidhan jireen. Khalkhaal waa wax shanqarina wuu samaynayaa dee, waana wax lugta lagu xidho oo yani waxyaabaa laisku qurxiyaa, sida dahabka qoorta loogu xidha baa lugahana lagu xidhaa. Marka waxaasoo shanqarna markay gabadhu socoto lugta dhulka saarta, yacni cod bixinaya. Marka raggii hadda halkaasay kasoo dabagelayaan oy maaragtay laysku fidneeyey. Marka yayna lugaha dhulka ku garaacin. Hadduu qofku marka qof xun yahay oo ujeedo kale leh, hadda lugihiiba dhulka kusii garaacayaan, soo ma say u ogeysayaan nimanka maaragtay. Marka saasaa waxaa la yidhaah yayna ku garaacin say raggu. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allana aan wada toobad keenno, ilahina subxana wa tacala toobadaha inaga aqbalo. Jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi.